بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب في المبادرة إلى الخيرات وحث من توجه لخير على الإقبال عليه بالجد من غير تردد. باب في المبادرة. Qaarkood fii kuma jirto oo waxaa qoran baabu almubaadarati ila alkhayraat. Aniga se labadaba fii buu ii geliyay, baabkan iyo kii ka horreeyeyba. Nacam, baab haada midkan baabun weeye fii amri almubaadarati, arrintii u degdegidda, ila alkhayraati ay ilaa ficli alkhayraati, khayryada sameyntooda oo loo degdegaaye ayuu u baab yahay. Khayrka wanaagga way sameyntiisa oo loo degdegaaye, axaadiidtii tusinaysay iyo aayadihiibuu u baab yahay. Wuxuu u baab yahay oo kale waxathi man tawajaha likhayrin, waxathi ku dhiiragelintu ama ku gugbaabintu man ruuxii tawajaha u jeedsaday likhayrin, wanaag samayntiisa u jeedsadaaye oo lagu dhiirigeliyo cala aliqbaali calayhi, in uu u jeesto khayrkaasi biljiddi, dadaal uu uga jeesto, min gayri taradudin, labicid la'aan, labac la'aan ama noqosho, macnaa shaki la'aan uu khayrkaas iyo dadaal ugu jeedsado oo lagu dhiirigeliyo ama lagu gubaabiyo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, aayaduu soo horreysiiyey, Allah wuxuu ku yidhi fii suurati Albaqara dhexdeeda: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u tartama, u beretama way u kala hormara. Khayrka ma dhammaado, khayrka lama dhammaado, khayr Allah marna ma dhammaanayo, mana isdhimaaye. Saa ay tahay nin waliba waa inuu isku dayaa inuu hordhaan ka noqdo, dadku uga horeeyo. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u tartama way u kala orda. Wa qaala tacaala fi suurati Aali Cimraan: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaanayo u degdega, wa jannatin ay wa ilaa jannatin, jannana u degdega xaggeeda, jannadaasoo carduhaa ballaceeda u yahay asamaawaatu iyo waalardu, samadaha iyo arada oo laysku daray, samadaha toddobada ah iyo arada la midka ah oo laysbarbardhigay ballaceedu uu la egyahay, taasoo uciddat loo darbay lilmuttaqiin, kuwa Allah ka baqayay, jannadaasoo loo diyaariyey gelitaankeeda u tartama. Ilay sababo ayaa lagu galaa, Allah ka cabsi ayaa lagu galaa, ikhlaas ayaa lagu galaa, camal saalix oo la sameeyey ayaa lagu mutaystaa. Inkastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiran soo marnay qof camalkiisa janno gelin kara ma jiro, haddana waxaa weeye amarka Allah hoggaansanaantiisa ayaa sabab ahoo lagu gaaraaba fadliga Allah uu jannada addoonka ku geeyo. Waxaa lagu mutaystaa oo lagu gaaraa mar hore amar qaadashada iyo u hoggaansanaanta Allah. Nacam, u degdega ayuu yidhi, dembi dhaaf wixii lagu gaari lahaa oo jannadaasna lagu geli lahaa u degdega. Jannada carduhaa meel kalen waxay ahayd carduhaa ka cardi asamaa'i. Meeshaan carduha asamaawaatu waa masdaru tashbiih oo Taasuu la mid yahay, ballaceedu wuxuu la mid yahay waxa weeye ka cardi asamaa'i waalardi, 14-ka oo laisbarbar dhigay, toddoba samada iyo toddobada arada oo saas la isu barbar dhigay, baalasha la isu saaray, ballacooda ayay la eg tahay jannadaas, taasoo uciddat loo diyaariyey ama loo darbay lilmuttaqiin. Taasi u baratama weye oo u degdega. Wa ama alaxaadiidu yidhi, axaadiistase, faalawalu kan ugu horeeyaay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: baadiruu bilacmaali alsaalixa fasatakunu fitanun ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicardin min addunya. Rawaahu Muslim. Xadiidka ugu horeeyay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka naxariis alle nabadgeshiisa korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: baadiruu, u degdega, ku degdega way, ku degdega samaynta, bilacmaali asaalixati, camalka wanaagsan samayntiisa ku degdega. Nacam, baadiruu macnaheeda booba weeye oo kala hormara camal saalix ah, booba oo ku degdega. Maxaa dhacay? Fasatakuunu, waxaa jiri doona, fitanun, balooyin ayaa jiri doona. Hal fitna ma ahin, fitnado fara badan ayaa jiri doona oo ka qitaci alleyli almudlim la mid ah, gomoonno ah ama gaballo, alleyli, habeen oo mudlima, habeen mugdi ah saacadihiisa oo kale ah, qeybo habeen mugdi oo kale ah. Maxay kula mid yihiin habeenka mugdiga ah? Waxay kula mid yihiin daraantooda iyo isdabajooggooda. Yusbixu, wuxuu noqonayaa buu yidhi, alrajulu, qofku, mu'minan asoo ahaa waa berisanaya, wayumsi, haddana wuu galabaysan, kaafiran, isagooba gaal ah, diintii kaba baxay. Wayumsi, wuu galabaysan, mu'minan, isagoo Allah rumaysan, wayusbixu, wuxuu waaberisanaya, kaafiran, xaal uu yahay gaal. Yabiicu, wuxuu ku iibinay, diinahu, diintiisii wuxuu dhaafsanayaa, bicardin, dheef yar oo min addunyaa, adduunya ah. Arrintan hadda maanta way taagan tahay, in badan oo muslimiin loo haysto oon muslimiin ahanaa jira, adduunyo u xishay oo diintoodii adduunyo ugu xishay oo ka baxay. Nacam, khayrku wuxuu yidhi waa inaad u degdegtaan. Waxaa dhici karaya in isagii adiga ladinkala teedaba oo belo kale ayba idinkala teedo. Marka xadiidan Abu Hurayra uu warinayo, rasuulku wuxuu yidhi waxaad ku degdegtaan camalka saalixa samayntiisa. Camalka saalixa marna dib ha u dhiganina oo mar dambaan samaynaya. Dib u dhigitaanka taswiif ayaa lagu yidhaahdaa carabiga ama luqat shariica. Marna camalka saalixa ah marba haddii aad maskaxdiina ku soo dhaco, ku degdega oo dib ha u dhigina, waayo wax caqabado badan ayaa imaan karaya oo kaa hor istaago oo camalkaa isaga ah kaa reebo inaad samaysid. Sida awgeed wuxuu yidhi baadiruu, ku degdega, bilacmaali asaalixa, camalada wan wanaagsan cibaadada samaynteeda ku degdega. Maxaa yeelay fasatakuunu, waxaa jiri doonta, iman doonta, fitanun ayaa jiri doona, ka qitaci, la mid ah gaballo, alleyli, habeen oo mudlimi, mugdi ah, habeen fitnooyin la mid ah darnaanta iyo madoobaanta iyo mustaqbal xumida habeen mugdi ah ayay kala mid yihiin. Xiriirkooda iyo isdabajoogkooda iyo farabadidooduna Sida saacadaha habeenkii iskaga soo daba dhacaan ayay iskaga soo daba dhacayaan. Idan fidnada noocaas ah oo dhibaatada intaa la eglete faraha badidaana leh ayaa imaan doonee, kala hormara camalka saalixa ah. Fidnooyinkaas waxaa ka mid ah yusbixu arajulu, rajul rag kali looma jeedo, qofkaa loo jeedaa. Qofka wuxuu waaberiisisanayaa mu'min isagoo ah muslima, wa yumsi wuxuu galabaysan kaafiran isagoo gaal ah. Qofkii saakii waa muslimnimo ku waaberiistay, nacam, galabtu wuxuu noqonayaa gaal. Sida dhanka kale, wayumsi wuxuu galabaysan oo habeen gelayaa mu'minan isagoo ah, habeenkiiba belaa ku soo guurtay, wayusbixu wuxuu waa ku beriisanayaa kaafiran isagoo gaal ah. Maxaa keenayaa? Yabiicu wuxuu ku iibin diinahu, diinkiisii wuxuu ku iibinayaa bicardin dheef yar wey ama dhusuq yar oo min addunyaa adduunya ah. Hadda in badan ay dhacdaa, sida badan ummadahan ay dadkeenna ku xaaqmihayaan oo badaha uga dhammaanayaan, markii la tagaayo dadka tagaaya waxa soo dhoweeya kiniisadaha u badan. Kiniisadahan dadkan ay dadkan wax ay ku soo dhoweynayaan oo hanti ana dowladaha siiya, ayaga ayaa looga dambeeya dadkaa soo dhoweyntiisu. Waayo adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax bilaasha oo laiska siinayo, laiska kaasiinayo fi sabiilillaahi lagu siinayo ma jiraan. Wax ugu yar ugu yar oy dadkan doonayaan waxa weeye dadka aada gaalnimo gaalada ka qabtid, xasaasiyadaas aad qabtid in lagaa lumiyo oo dadkan walaalo lagaaga dhigo, naceebkoodii lagaaga baabi'iyo. Mar haddii aad heerkaa gaartid, waxaad joogtaa heer gacanta sidaa loola laaco soo qabashadaada. Idan dadku marka waxaa la leeyahay aakhiru zamaan si fudud ay diinta uga baxayaan, wax yaroo adduunye ah ay ugu xilanayaan. Adduunyada lacag keliya ma aha wax laga hadlayo, magacii maamuusaa ka mid ah, guryaha ka mid ah, gawaariyaa ka mid ah, jagooyin waaweynaa ka mid ah, haweenaa ka mid ah. Wax badan ayaa aadanaha lagu soo dabin karaa. Idan waxa laiska kaasinayo haddii lagu guulaysto, haddii lagu guul daraystaba waa dabin maahane dar alle ma aha, ha ku dagmin. Nacam. Idan aakhiru zamaan dadka sidaa ayay si fudud ayay diintoodii adduunye u dhaafsanayaan weeye. Yusbixu arajulu wuxuu uga berisanayaa mu'minan isagoo ah baa waagii u baryayaa, wa yumsi wuxuu galab galayaa haddana galabaysan kaafiran isagooba gaal laho, diintiisii maanta laga iibiyey, laga takhallusay, adduunyo looga iibiyey, maal iyo madaxtooye iyo wixii lamid ah looga iibiyey. Wa yumsi wuu galabaystaa oo habeenkii waa hooydaa mu'minan isagoo ah, wa yusbixu habeen caaway belo ku soo guurtayo, telefoonni iyo balaayo loo soo dirayo, laba rogay, wa yusbixu kaafiran oo ku waabaristaa. Maxaa keenaya waxa oo dhan? Yabiicu diinahu, diintiisii wuxuu ku iibiyaa bicaradin dhusuq weeye, waa dhaldhalaal ama dheef yar oo min addunyaa adduunye ayuu ku iibinayaa. Allahana badbaadiyo. Arrinta halistaasi maanta way taagan tahay. Maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu warkaan lahaa adduunyada dhankan ay u socotay waa lasoo muslimayey, maantase dhanka kale ayay isu rogtay. Wixii uu beriga 14 qarni ka hore sheegay ayaa maanta taagan. Athaani, xadiidka labaad, can Abi Sirwaca bikasri siini almuhmalati wa fatxihaa. Sirwaca siinka oo la hoos dhigo ama Fatxaha la kordhigo Sarwaca la yidhaahdo. Wuxuu leeyahy labadaba way bannaan tahay. Magaciisuna waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Cuqbata bna Alxaarith radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashii ayaan ku tukaday oon salaad la tukaday weeye, bilmadiinati, Madiina dhexdeeda, alcasra ayaan kula tukaday. Fasallama, wuu salaamo noqsaday. Huma kadibna qaama, wuu istaagay. Salaaddii markuu assalaama salaamka yidhi wuu istaagay. Fatakhataa, wuxuu ka tallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka luquntooda ayuu ka tillaabsaday. Dadka oo saf sidaa u fadhiyo buu ka tillaabsaday. Nacam, ilaa xaggee buu u tillaabsanayay? Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisa qaarkood qolalkoodii xaggiisuu u tillaabsaday. Fafazica annaasu, dadkii baa ka argagaxay, min surcatihi, degdegtiisu. Waa si lagu yaqaanay mahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku tukado uu ku tasbiixsanay, adkaar badan uu akhrinay, wuu ku daahayey. Markuu soo jeesto, marka dadku usoo jeedsado, wuu daahayay, adkaar badan uu meesha ku akhrin jiray. Laakiin maanta waa degdegay si dhaqsi ah. Salaaddii uu ka baxayba waa istaagay, dadkii buu sii dardaray. Marka dadkii waxay la yaabeen oo ka argagaxeen oo ka naxeen degdegtiisa ayay ka naxeen. Waa ka tegay, qolkiibuu galay, wuu soo baxay. Fakharaja calayhim, wuu ku soo baxay. Fara'aa, wuxuu arkay, annahum iyagu saxaabadii qad cajibuu, in ay la yaabeen, min surcatihi, degdegtiisu. Qaala wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xusuustay, shay-an, wax oo min tibrin ah oo cindanaa, agteenna yaallo, wax yar oo dahab ah ama macdan ah oo ah hanti ummadeedoo in loo qeybiye ay ahaan lahayd ayaan soo xusuustay buu yidhi. Fakarihtu, waxaan nacsaday, an yaxbisanii, cadkaas dahabka ah in uu i xayiro oo wanaaggii iga xanibo ayaan ka baqay, oo intaan ka adkaartaan ka akhristo oon ka sug waan sugi waayey, oo sidaas ayaan u degdegsaday. Haddase fa amartu, waxaan amar ku bixiyey, biqismatihi, qaybintiisu. Nacam, idan khayrka siduu uga degdegayday, waxaani inuu la qaybiyay ahayd oo ummadda loo qaybiyo, danyarta ummadda loo qaybiyo. Madaxii ummadda oo qaybin lahaana waa isaga, wixii gurigiisay u yaalleen. Salaadu u soo baxay, mar alla markuu salaada ka baxay wuxuu xusuustay wixii meesha yaallay, hantidaasoo hanti ummadeeda in la qaybiyo. Intuu marka ka tasbiixsado oo salaaddii ka sunnaysto oo laga baxaaye ma sugin, waa intaasoo ay wax ku xanibo yimaadaan ama ku halmaansiiyo. Inaad halmaantaa dhici karaysa, halmaanka laftiisa waxyaalaha wax xanibuu ka mid yahay, mee dhibaato kale dhici karaysa oo kaa mashquulisaay. Sida awgeed mar alla markii uu soo xusuustay wanaaggii oo ah alaabta qaybinteeda buu hori ka dhaqaaqay. Nacam, ku noqonay, wuxuu yidhi: sallaytu, waxaa dhahayaa Abi Sirwaca, sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan bilmadiinati, ba'da fa ay macno qabtaa, fi lmadiinati dhexdeeda, alcasra aan ku tukaday. Fasallama, wuu salaamo naqsaday. Uma kadibna qaama, wuu istaagay, musrican xaaluu yahay kii degdegayo. Fatakhataa, wuxuu ka tallaabsaday, riqaaba annaasi, dadka luquntooda ayuu ka tallaabsaday, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, ilaa xagga haweenkiisa qaarkood qolalkoodii, haweenkiisa qaarkood qolkoodii isoo u tillaabsanayo. Waa qolkii uu ku ogaa Ilay qolalkooda masjidka ay ku wareegsanaayeen. Fafazica annaasu, dadkii ayaa ka argagaxay, min surcatihi, degdegtiisan aanan lagu aqooni jirin. Fakharaja calayhim, wuu u soo baxay. Waa markii uu meeshii u socday tegay oo muhiimadii u socday uu gutay ayuu ku soo baxay. Fara'aa, wuxuu arkay, annahum iyagu qad cajibuu, in ay la yaabsan yihiin, min surcatihi, degdegtiisa. Qaala, wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xusuustay, shay-an, wax oo min tibrin ah. Tibriga Nawowiga noo fasiri doona, oo wuxuuna leeyahay atibru waa qitacu dahabin aw fida. Wuxuu yidhi waa qeyb yaroo dahab ah ama macdan ah. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sida qaalibka ah dahab wey waxa tibriga la yidhaahdo. Xadiidkan sharaxiisa Bukhaariga saasuu ku leeyahay. Calaa kullinkaa ayaan soo xusuustay buu yidhi. Fakarihtu, waxaa nacsaday, an yaxbisanii, inuu i xanibo oo wanaaggii aan yeesnay iga xanibo ayaan ka baqay. Oo fa amartu, macna sida ayaan u degdegay wey. Haddase fa amartu, waxaan amar ku bixiyey, biqismatihi, qaybintiisaan amar ku bixiyey. Waaba anigan idin soo noqday wey marka. Nacam. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Bukhaari uu warinayo, ile xadiid Bukhaari baa wariyey, wuxuu ku yidhi: kuntu khallaftu, rasuulka ayaa sidaa dhahayo, kuntu waxaan ahaa, khallaftu mid uga soo tagay oo ku dibdhigay, filbeyti, guriga dhexdiisa, tibran ayaan guriga uga soo tegay. Fakarihtu, waxaa nacay, an ubayitahu, inaan bariisiyo oo haddana caaw gurigayga u bariyo ayaan nacsaday. Sidaa way sida aan u degdegay buu yidhi, riwaayad kalena ku yidhi. Nacam. Alxadiidu athaalithu, xadiidka saddexaad, can Jaabirin, wa Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rajulu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin: ara'ayta in qutiltu faayna, in qutiltu faayna ana? Qaala: fi ljanna. Faalqaa tamaraatin kuna fii yadihi ثuma qaatala xataa qutila. Muttafaqun calayh. Nacam. Xadiidkan saddexaad saxaabiga Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdee, inuu qaala yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi, rajulun, nin ayaa, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ku yidhi, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud, wuxuu ku yidhi: ara'ayta, iga waran rasuulka Allow, in haddii qutiltu lii dilo, fa ana anigu, fa ayna, xaggee baan ana anigu ahaanaya? Haddii dagaalka laygu dilo xaggee baan aadaya, intaan aadaya, xaggeen u dambayn? Qaala, wuxuu yidhi: fi ljanna, janno ayaad gelaysaad u dambayni. Fa alqaa, wuxuu tuuray ninkii, tamaraatin, xabado timir ahaa oo kunna ku sugnaa, fii yadihi, gacanta uu ku hayay buu daadshay. Uma qaatala, kadibna wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dili. Xadiidka muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim way wada wariyeen. Nacam. Weliba tan Muslim xoogaa intaanay ka yara dheer tahayoo waxaa ku jirtay markii uu yidhi rasuulka haddii aad lagu dilo janno ayaad gelaysaa, xabadihii timirta ahaa oo gacanta ku hayay wuu daadshay. Xabadihii timirta ahaa intuu sayray wuxuu yidhi: la-in ana xayiitu, haddii aan noolaado intii kuwaana ka cuno, nolol dheer way ma sugi karo. Nacam, way dadka jannadoon ayay ahaayeen. Riwaayadda Muslim waxaa ku jirtay sideedaba laba dhacdaa yihiin ay u dhowdahay. Dhacdadan oo kale Beder ay dhacday. Beder marka saxaabiga ay ka dhacday waa saxaabi la yaqaano magaciisa Cumayr ibnu Alxamaam ibnu Aljamuux ayaa la dhihi jiray, Ibnu Xaraam, oo reer Ansaara. Marka taa Beder ay ka dhacday, tanna waxaa ku cad meesha inay Uxud ka dhacday. Culimmada qaara waxay dhaheen kan waxaa laga yaabaa inuu Cumayrkii laftiisa yahay. Ibnu Xajar markuu ugu horreyso horta wuxuu yidhi meeshan uu yidhi nin ayaa rasuulka su-aashaa weydiiyey, ninkaa magaciis ma helin buu yidhi Ibnu Xajar.
Kitaabkiisa Fatxulbaari uu ku sharxaybo Saxiixu Albukhaari ma helin buu yidhi ninkaa magaciisa. Dadaa waxay sheegeen buu yidhi inuu Cumayr yahaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi taa waxaa bushinayaa Cumayr arrintiisa waxay ku caddeed Beder inay tahay, tanna inay Uxud tahay ayaa ku cad. Waxay u dhowdahay buu yidhi laba dhacde oo laba saxaabi kale ah inay ahayd ayay u dhowdahay ayuu leeyahay Ilma Xajar. Laakiin riwaayadda Muslim waxaa ku jirtay ninkii inuu yihi rasuulka Allow, aniga haddii aan dagaalamoon dhinto dembigayga ma la dhaafaya? Rasuulkana wuxuu ku yidhi haa, haddii laguga dilo fii sabiili illaahi wa anta saabirun, adigoo sabarsan, muxtasibun ohoo ajardoona, muqbilun ohoo dagaalka ku sii jeedo, hayr mudbirin mid dhabar jeediyo cararay aanan ahayn, markaas janno ayaad gelisaa. Calaa kullin, maxalu shaahidka xadiidkan waxa weeye saxaabigani xabadihii timirtaha oo sahayda u watay oo cunayay inuu dhammaysto dhararsaday, siduu khayrka uga degdegay. Marba haddii loo sheegay haddii aad sidaa ku dhimatid jannaad gelaysaa, jannada khayr ka weyn miyaa jira? Waa maya. Idan khayrkaas weyn siduu uga degdego buu timirihii cunaya oo sahayda u watayna u sugi waayo daadiyey. Nacam, riwaayadda Muslim ayaa ku caddahay oo uu yidhi lain ana xayiitu, haddii aanba noolaado intaan timirahan ka dhammaysto, wuxuu yidhi innahaa la xayaatun tawiila, nolol dheer weeye buu yidhi, ma sugi karo. Idan inta xadiidkaas gaaban oo saxaabigaas Jaabir warinayo ayuu waqtiga nooga idlaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.